Jaamac Siyaad ee Rokooshin ee ree Caafi gacantiidu wuxuu ku baxay Bahara Same iyo Axmed Garaad. Ninka Axmed Garaad ee ku jiray 40 nin ee wax dilay, ninka dilay Cabdimadoobe ilmaadeed yihiin, in Hebel Carab baa laydhaa, waa nin Laascaanood oo dhinacaan ka ah gawdhi.
Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ayaa lagu helay kiiskii dil ee loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa lasoo ogaaday in abwaanka uu ku qaarajiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo usoo adeegsaday afar xubnood oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan saddex ka mid ah ay kasoo jeedaan beesha Hararsame, halka midka kalena uu kasoo jeedo Axmed Garaad. Ninka codkan sida weyn u faafiyey ee weliba ka hadlay arrintani waa wasiir hore Xagla Toosiye oo muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xagla Toosiye ayaa si cad banaanka usoo dhigay in Cabdimadoobe uu ka mid ahaa ee saraakiishii sida weyn uga dambeysay dilkii abwaanka loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abwaanka ayaa lagu dilay magaalada xilli uu socdaalayay ama uu ku socday masjid uu rabay inuu salaada isaga soo bixiyo, balse dablidani hubaysneed oo ka koobneyd afar xubnood ayaa halkaasi ku dishay, sida uu cadaynayo wasiir hore Xagla Toosiye oo si toos ah banaanka usoo dhigay soona qarxiyay xogta ku aadan dilkii Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xagla Toosiye waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan iyo hub uruursigii ugu xooganaa abid laga dareemayo magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamadii ugu badnaa magaaladaasi ay soo galeen, waxaana macquul ah in halkaasi uu dagaal culus ka dhaco. Abwaanka waxa uu kasoo jeeday jufada Jaamac Siyaad, iyadoo jufadaasi kulamo toos ah saacadihii iyo maalmihii u dambeeyaba ay ku yeelanaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn ugu soo qulqulayay ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda Jaamac Siyaad, kuwaas oo si weyn uga carooday tallaabadii dilka loogu geystay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo lagu toogtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamac Siyaad ayaa sheegtay in khiyaano culus loo degay odayaasheeda, kadibna loo sheegay in abwaanka madaafiic ay soo tuureen ciidanka Somaliland uu ku geeriyooday, balse abwaanka ayaa si toos ah halkaasi loogu dilay, iyadoo baaritaan dheer la sameeyey kadib la ogaaday in abwaanka ay dileen xubnahaasi oo uu soo adeegsaday ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Abwaanka iyo Cabdimadoobe ayaana la sheegay in marka la eego dhanka aragti ahaan muddooyinkii u dambeeyey haba yaraatee aysan isku soo dhoweyn. Arrintaas ayaana loo aaneynayaa dilka abwaanka loo geystay iyo sababta Cabdimadoobe uu abwaanka u qaarijiyey oo uu halkaasi si toosa ugu dilay. Abwaanka ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka shaqeynayay arrimo kala duwan oo uu kasoo horjeeday Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee sida weyn uga howlgalayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha huwanta ayaa lasoo warinayaa in madaxa isla galeen oo ay si toosa halkaasi isugu haystaan. Saraakiisha Jaamac Siyaad ayaana si toosa usoo bandhigaya in Cabdimadoobe ay raadinayaan oo ay si toosa u baadigoobayaan, iyaga oo damacsan in ay u aargudaan Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee sida weyn looga garanayay deegaanada ee Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sool. Abwaan Jaamac Kadiye ayaana dilkiisa waxa uu dhaliyey khilaaf culus, waxa uu keenay in beeluhu ay isku dhacaan iyadoo jufooyinku ay si toosa isugu hub uruursanayaan. Jaamac Siyaad ayaana sheegtay in iyaduna ay ka aargudan doonto jufooyinka kale ah Bahar Same iyo jufada kale Axmed Garaad oo xubnihii abwaanka dilay ay kasoo jeedeen. Laakiin waxay si toosa u sheegayaan in Cabdimadoobe uu ka dambeeyey dilkii loo geystay abwaanka isagoo soo adeegsaday xubnahaasi. Iminka Cabdimadoobe waxa uu ku sugan yahay meel ka mid ah galbeedka Laascaanood, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku dhuumaaleysanayay. Xubnaha dilka geystay ayaana la sheegay in Cabdimadoobe iminka ay la dhuumaaleysanayaan. Cabdimadoobe ayaana si weyn looga baadigoobayaa dhammaan deegaanada gobolka Sool, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay isku ballaariyeen deegaanadaasi, si weyn ah ay u baadigoobayaan sargaalkan loo haysto inuu dilka u geystay abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sool, abwaan si weyn looga garanayay deegaanadaas, abwaan ka mid ahaa abwaaniinta sida weyn loogu garanayay gabayada iyo hal abuurka murtida ee markaasi sida weyn halkaasi loogu garanayay. Balse Cabdimadoobe ayaa abwaanka si toosa u toogtay.
Saraakiisha Jaamac Siyaad ayaana tallaabo culus qaadaya, iyagoo sheegaya in ay u argudayaan abwaanka weyn Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye, iyadoo sidoo kale odayaasha dhaqan ee Jaamac Siyaad ay sheegeen in haba yaraatee aysan qaadan doonin in abwaanka sidan uu ku baxo, arrintiisana waxba laga qaban waayo. Wasiir hore Xagla Toosiye ayaana sheegay in ilaa iyo hadda aan gacanta lagu soo dhigin raggii dilka geystay, iyadoo maalmihii u dambeeyay arrintaani ay ka taagneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamac Siyaad ayaana bilaabay hub uruursi ugu xooganaa, iyadoo magaalada Laascaanood laga dareemayo hub uruursiga ciidanka beesha Jaamac Siyaad ee sida weyn halkaasi ugu howlgalaya. Dhalinyaradii ugu badneyd ayaana wacad ku martay in ay weerar ku ekeyn doonaan hoyga uu degan yahay Cabdimadoobe, goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan raggii dilka geystay, iyagoo sheegay inay usoo argudayaan abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool iyo deegaanada Somaliland. Waxaana muddooyinkii u dambeeyay soconayay kulamada ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka, garaadka jufada Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee sida cad banaanka usoo dhigay in arrintaasi ay si weyn uga xumaadeen, welibana ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhan ah ee tallaabadii lagu dilay abwaanka. Waxay sheegeen in loo saariyey xukuumadda Somaliland iyo ciidankeeda, balse arrintaasi haba yaraatee waxba aysan ka jirin oo ay tahay arrin lagu marhabaabinayay, arrin lagu qaldayay waxgaradka iyo guud ahaan dhaqanka beesha Jaamac Siyaad oo la rabay in arrintaasi lagu qaldo. Xubnahan ayaana la sheegay in weli ay doonayaan inay ugaarsadaan waxgarad kale, rag kale oo waaweyn oo Jaamac Siyaad kasoo jeeda, halkaasina la doonayo in Jaamac Siyaad si weyn loogu bahdilo. Jaamac Siyaad ayaana ka mid ah beelaha dega gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu si toosa dagaalo uga soconayay. Beeshan ayaana ka mid ah beelaha sida weyn halkaasi hantida ay uga burbureen, dhalinyaradii ugu badneed ayaana uga dhimatay, waxgarad badan ayaa looga dilay, saraakiil badan ayaana halkaasi ku baxay. Waxaana ay sheegeen in iminka ay qaadanayaan go'aan culus oo ka dhana huwanta iyo kulamada ka soconaya Laascaanood, iyadoo go'aankaasi uu noqon doono mid si weyn uga farxinaya guud ahaan shacabka reer Somaliland, maadaama Jaamac Siyaad go'aanka ay qaadanayaan uu yahay go'aan ka dhana huwanta, maadaama Cabdimadoobe huwanta uu kusoo dugaalay, sidoo kalena uu damacsan yahay inuu halkaasi uu si toos ah uga howlgalo. Marka la eego tallaabada Cabdimadoobe uu qaadayo iyo go'aanada lama filaanka ee kasoo baxaya saraakiisha huwanta ayaana muujinaya in ay kasii caroonayaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee Jaamac Siyaad iyo xubnaha kala duwan ee damacsan in arrintaasi ay ka hortaan. Jaamac Siyaad ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxay qaadayeen tallaabooyin culus, waxaana dilalka halkaasi ka dhacay ay noqdeen kuwa isdaba joog ah, kuwa maalin weliba ka dhacaya, kuwa lagu beegsanayo haldoorka, kuwa lagu dilayo dadka waxgaradka, dadka u shaqeynaya iyo dadka indheergaradka ee halkaasi ka howlgalaya. Arrintan ayaana noqotay arrin soo laalaabatay, arrin lagu leynayo waxgaradka gobolka Sool, arrin la damacsan yahay in lagu ciribtiro guud ahaan shacabka gobolkaasi. Waxaana wasiirkii hore ee markaasi xukuumadaha Somaliland wasiire kasoo noqday Xagla Toosiye uu banaanka soo dhigay xogo sir ah oo arrintani ku aadan xilli uu ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la cirib tiro dadka ku nool deegaanada gobolka Sool, arrintaasina aysan ahayn mid macquul ah, isagana uu qeyb ka noqonayo dadka ka hortagaya, dadka weliba sida tooska ah uga dhiidhinaya dhibaatooyinka xooggan ee shacabka lagu hayo. Wixii xoge iyo macluumaadii kasoo kordha warbaahinta Daafurka ayaa idiin soo gudbin doonta. La socda muuqaalada.